Waxaa maalmihii ugu dambeeyey beeralayda deegaanka degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ay gebi ahaanba cabasho xooggan ka muujinayeen ayax iyo koronkor mar kale ku habsaday guud ahaan wax soo saarkii beeraha deegaankaasi.
Iminka dhul iyo cir meel alla meel bannaani ma jirtay, dhulkii isaga hadheeyey. Wax la beeray iskaba daabee, wixii hore beernaa qoryaa hadhay. Waana 4 bilood iminka intuu socdaa. Shirkii golaha wasiirada cisay dhaweydna waxaan maqlayay inay wasaaradda beeruhu lahayd ayaxii waan dabargoynay. Ayaxii la sheegaya iminkuu yimid.
Waxaan beernay waxbaba kama jiraan, wax gurmadahoon dawladda ka haynayna ma jirto. Dawladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in si deg dega ay noogu soo gurmato masiibadaa dabeeciga ahee beeralaydii ku dhacday, ay ka soo qayb gasho gurmadkeegu.
Waadiga arkaya ay ka sii muuqato babaygaasi hirbuha. Iminkana waad arkaya madaxiisii wax ku yaalla haba yaraatee ma jiraan, murihii unbaa hadhay. Ayaxani wuxuuna haystaa muddo muxuu ilaa bishii lixaad ka hor ayuuna haystaa. Beeru way kala daran yihiin. Waxa ugu daran beeraha aanay dad badan joogin baa ugu daran. Waxaan eega geeda ay xabad xabadu ka muuqdaan, dad baa maanta oo dhan ciidda daadinayay, dabkaa la gubayay, dhulkaa waad arkaysaa in la gubay, jaaradii waa la gubay. Runtii waa masiibo ku habsatay beeraleyda. Runtii weli wax gurmadana dee ma hayno.
Somaliland markaa hadday danaynayso ummaddeeda galbeedka iyo barigaba, gurmad deg degaa soo qaadaan leenahay, oo dayuuradihii iyo baabuurtii meesha ay la yaacyaacayeen yaa ha soo diraan si deg dega. Haddii kale dee qaxootiyaashan ha u diyaariyaan dhul.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raaga Cudad, oo isaguna ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ayaxani gurmad looga baahan yahay guud ahaan Somaliland.
Nin beeralaydii rajaynayna inay sidii hore dhaamaan, dhammaantood waxaa afka saaray oo geed qallalan u diiday, geed qoyan maanta u diiday ayaxii. Ma aha oo keliya beeralayda kuma dhicin. Waxaan safarkaygan maanta kaga soo galay anu markii hore waxaan soo maray tuulooyinka bariga oo Calxadh u shayso, iminkana waxaan ka soo galay meesha la yidhaahdo galbeedka oo Carooreen u shayso. Intaasi dhammaanteed wuu joogay ayaxo. Xoolihii waxay gooyaan maanta uu ka kaxiyey, beerihiina iska bedda waad soo arki doontaa. Waxaad arkaysaa saracii beeraha siduu galay. Dad maanta doraad hantiilayaal ahaa oo maanta caydha cidlay taagan yihiin maanta. Waa dhibaato Ilaahay keenay, cidna kaga caban mayno. Waxaan see muhiima uun in la ogaado inuu khasaarahaasi dadka gaadhay, sababtoo ah khasaarahaasi uu gaadhay dadkaasoo markii horeba beeraleydii dhibaatadii sagar ay ku dhacday ahaa oo la liicliicsanaa, maantana waxaysan baraaciyay ayaxaa. Dad daraad hantiilayaal ahaaba maanta ah cidla fadhiya. Ayaxaasi dhibaatadaa u geystay, at least in xukuumadda iyo hay-adaha ku shaqada lihi inay ogaadaan khasaarahaasi dadkaa gaadhay, bal xataa haddiina waxba u haynin inay ogaadaan baa muhiima. Wasaaradda horumarinta beeraha waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ha aragto oo guddi wefti ha u soo dirto dadka khasaaraha gaadhay, ha la qaybsato dhibaatada ku dhacday.